Dee 100% maxaafid ma wada yeelanayso, noloshaana qayb ka mida. Markaa shalay markii aanu de waxa weeye siyaasaddii shalay toola wadnay, dabcan mucaarad iyo maxaafidba way lahayd, waana sunnaha nololeed ee caadiga ah. Maantana mucaarad iyo maxaafidba way yeelanaysaa idaacaddu, oo waayo de manhaj cusub bay bilowday oo ay ka shaqaynaysaa, sunnaha nololeedna weeyaan. Shalayna waa la isku dayey barasharka in lagu saaro. Dadka qaarna barasharka way la diidaan oo way la dhacaan, dadka qaarna dhiirigelin bay ka qaadaan. Barasharkii shalay waxaanu ka qaadnay fuel to the power, oo waanu de kusii shaqaynaynay oo wayna dhiirigelisay. Maantana wixii aflagaade iyo qayle iyo baroor iyo qalalaase iyo qadhacqac ee xukuumaddaasi soo abaabusho, iyadana dee waxaanu kasii qaadaynaa dhiiranaan iyo energy iyo wanaag. Majoritygii shalay taageersanaydna way mahadsan yihiin, inta maanta idaacadda taageersana waa mahadsan yihiin, intii shalay kasoo horjeeday waa mahadsantay, inta maanta kasoo horjeedaana idaacadda waa mahadsantay. Xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid dama, waa idaacada Ilaahay daaray. Idaacad Ilaahay daarayna cid damin kartaa ma jirto. Sabca samaawaad bay ka socotaa, laxal maxfuudkay ku qorantay, madaxweyneyaashay xisaabaysaa, daba socotaa, cid kale oo aan madaxweyne ahayna kumaba mashquusho. 7dii sane aynu soo dhaafnay waxay ahayd Muuse Muuse, ma toddobadan iminka aynu joognana waxay noqonaysaa Ciro, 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 casarkii Ciro, habeenkii Ciro, cashihii Ciro, maalintii Ciro, saacaddii Ciro, sikinkii Ciro, sanadkii Ciro. Kulli sana wa antum bikhayr baanu idin leenay, kulli caamin wa antum bikhayr. Soo dhawaada markaa, macaarad iyo maxaafid baa la soo dhaweynaya. Waana idin salaamaya.
Liibanow. Liibanow, inaadeer mid ma kaa codsanaya wixii kicinee sida gobolka Boorama oo kale hawlihiisa aynagu sii dheerayn.
Anigana waa cadaali, waxba qarin maaye, muudka galnaya. War waa ku salaamaya caaqilkow.
Okaadi, okaadi, intaan ka jawaabay. Horta gobolka Boorama Alcadaala waxba ma kiciso, wixii soo kacaya ayay dejisaa, waxayna tiraahdaa war shaqaalaha Sacad Muuse ee madaxtooyada laga soo dareerinayo, ee konsultanada laga dareerinayo, iyo kuwa ciidagale iyo kuwa qabiilada kale ha laga daayo, oo dalka qabyaaladu kacdoon bay abuurtaa. Wuxuu yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Cadaalad haddaan la helin baa layidhi labadii aabba wada dhashaa hubka ayay isu qaadan toorida. Waa labadii aabba wada dhalay oo cadaalad darro isku dilay iyo dhaxal. Gobolka Boorama doodaydu waxay tahay in 2dii boqol ee dhaawac ahaa la qaado, gobolkana saami qaybsigiisii lagala hadlo inta la doonayo in la niikiyo oo daahagaas loo ballamiyo oo fanaaniin loo ballamiyo oo niman Isaaqo mashruuc iyo lacag lagu siiyey la odhanayo dhaawacii iyo meydkii iyo dhimashadii reer Boorama ka dul niikiya inta la odhanayo. Dee waxa weeye insult to injury, waa nabarkii yaalood milix ku shubayso iyo khal iyo acid. Markaa inaad khal ku shubto qofkii aad daawacdee dishay miyaanay bahdilaad ahayn? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani
Fataalkaa waa fataala balday indhaha bisadaale.
Ina Allaha ya'muru
Hooyadaadii.
Laakiin Liibaan halkaa gacan saddexaad baa ku jirtaan malaynaya, abaan malaynaya.
Xabad bas qarxisee.
Waa bagaas dhaafisay, bagaas tuurtay. Horta caaqil waa ku salaamay. Imika baryahan barabool baa wax socday.
Horta Way iska
Barabagaada socday. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahday haddii maadaama gobolka Boorame waxay yidhahdeen ninkaas maadaama Somaliland wuxuu ku yahay haddaan dhahaa dee nahay xukuumadda, ninkaas Somaliland cadowgu ku yahay. Waxa weeyaan Boorama, kicistan Boorama waxay yidhahdeen Liibaan baa ka dambeeyey. Bal arrintaa ka waran, maxaa odhan kartaa? Inta badan xukuumadda amba dadka xukuumadda amba dadka maxaafidkii inta badan imaka waxa challenge ay bixiyaan kaa bixiyaan, waxay yidhahdeen waa arrintaa waxaa ka dambeeya Liibaan, oo maadaama Liibaan oo lacag la soo siiyey oo waxa weeyaan xaqiiq ahaan isaga family ahaan amba ninkii waa iska garanaysaa ninkaa isku familiga yihiin ayaa lacag soo siiyey, maadaama isaga ka dambeeya barabagaadka marka waran xukuumadda.
Horta xukuumaddu waxay leedahay dee iyaday u taallaa, afka kamay odhana, meel kaley ka tidhi, meeshay ka tidhi iyadaa la weydiin. Madaxweynuhu hadduu intaa yidhi uu xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa kusoo abaabulay, madaxweyne waxaanu ku leenahay afka kamaad odhane, malaa meel kalaad ka tidhi, meeshaad ka tidhi shacbiga u sheeg. Horta taa madaxweynahaan leeyahay. Cabdi waxaan leeyahay, Cabdow, inta afka kamaad odhane, meel kalaad ka tidhi. Liibaan maaha ninka 30-ka qof ka dilay. Liibaan maaha ninka u ballan qaaday in dastuur la furayo. Liibaan maaha ninka shacbiga Boorama ciyaal yaryar oo waraf sita milatariga ku qowracay. Liibaan maaha ninka ku daawaday 200 oo dhaawaco magaalada fadhiya in Xamar looga gurmado oo lagu daweeyo.
Liibaan maaha ninka 200 oo cod ka tirsaday iyo taageero badan, deetana dhiigoodii aakhira u diray. Liibaan maaha ninka dadka waxa weeye wadka ku xukumay ee ciidan tuuta leh oo military oo xadka loogu talagalay iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaan kaa dhex gale, gacan saddexaad baa halkaa ku jirta.
Ukaadi, ha iga dhex gelin, laygama dhex gale, laygama dhex galo. Marka Liibaan maaha ninka ciidanka militariga yidhi intaad jilbaha dhulka dhigtaan, sabig iyo dhallaankii weligood aan qori qaadan, yacni dhafoorka ka toogta, oo xunka xunku dhalay ee gaalaka hadheenka faqash ku tilmaamay ee carruurta ku dalbaday afar guuto oo ciidana bartanka magaalada Boorama, yacni maalin gudaheed 31 qof arwaaxda ka gooyey oo ubixii dalka ah iyo carruurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 200 oo dhaawacana intuu bartaa ku toogtay aan odhanin. Liibaan maaha ninka $60,000 magtii Gacan Libaax ka bixiyey, $30,000na magtii Gadabuursi carruurtiisa ka bixiyey. Liibaan maaha ninkaa dhulkooda muran geliyey ee haa iyo maya 92 qof Boor Ciise gobolka Salal dhexdiisa haa iyo maya iyo talaxumadiisa ku dilay. Liibaan dalka kama taliyo. Waxay noqotay ciyaalka cadhaysan. Haa, waan la cadhaysnay. Xog markaan ku leeyahay Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, u doodaha xuquuqal insaanka, waa intii idaacadda lagu yaqaanay. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec, Radio Alcadaala. Alcadaalana bilaash looma bixin, samadaa laga soo bixiyey. Ilaahay casa wajalla cadaaladda qowm dhan ku halaagay oo qowm Mucaad la yidhaahdo. Cadaaladii waxay tay laga niikin maaya magaalada Boorama intuu dhaawac bartaa yaallo. Hay-adaha caalamigaan u gudbinay, Amnesty International baan u gudbinay, toddobada dowladood ee SDF ta bixiyaanu waraaqa u qornay, pressure baan adduunyada ku saaraynaa. Dilkii iyo dhaawacii Cabdiraxmaan waa lagu mudaharaadaya, kuwa Bristol jooga maxkamadaa lagu furaya, wasaaradda madaxtooyada dembiga ka galay meeshay istaagaanba waa lagu furaya. Cabdiraxmaanna hadduu caawa Finlandish ahaan lahaa, Finland baan kayska ka furi lahaa iyo EU-da iyo Yurubiyaanka. Laakiin cid kastoo ku shaqale Jaamac Gaabish ka kow iyo basaboor Finlandisha sidata waa dembiilayaal qaran, maxkamadii lasoo taago weeyaan. Aqoon-yahanka Gadabuursi iyo idaacadduba way isla kaashanaysaa, dacwada imika furanna way jiraan, waana la isla sugayaa, adduunyaduna way og tahay. Marka annagu xuquuqul insaankaanu ka doodnaa, qaranna kama soo horjeedno. 200 oo dhaawaca Joog, 200 oo dhaawaca yaalla magaalada Boorama, sidee loo jaasaa?
Liibaanow. Liibaanow.
Sidee loo jaasaa?
Liibaanow. Laakiin Gacan saddexaad baa meeshaa ku jirtaan malaynaya, gacan saddexaad baa ku jirta.
Talaxumadii Cabdiraxmaan baa ka soo uraysaa, gacan saddexaadi kuma jirta, taladii Cabdaa ka soo uraysaa, taladii Cabdi ayaa Boorama ka soo uraysaa. 200 oo dhaawaca magaalada yaalla oo duqsigu galay oo tiifiyada fadhiya oo baryatamaya, siduu u yidhaahdaa u niikiya, siduu u yidhaahdaa lacagta cashuurta Boorama laga qaado. War dee bari cashuur lagama keeno. Magaalada Hargeysa number one, Booramana waa number two. 220 milyan ayay miisaaniyaddeenu waa 500. 220 milyan buu Gadabuursi dhiibaa oo laga soo qaada cashuurta gobolka, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. 220 milyan lacagtoodii in inta laga daweyn waayo la yidhahda ha lagu dul jaaso, halkay qabataa? Ha jaaso 18-ka Mayfiidka waxa ka dhaca u arki doonaa. Beentiisa weeye. Lacagta lagu jaasay ha ku daweeyo. Markuu qaado dhaawaca u dambeeya magaalada Boorama, ama ha jaasa ama ha niikiyo. Laakiin qaranka cadaalad darro weeyaan, cadaalad darro weeyaan. Hadduu military dalbanayo iyo hadduu qaylinayo, ciyaalka Boorama la jaasimayo. Waana ilma xaaraan qofka reer Gadabuursiye jaasa isagoo dhaawacu bartaa yaalla. Hala qaado Cabdiraxmaan dhaawaca. Qofka u dambeeya ee dhaawaca Cabdiraxmaan ha qaado. Wuu qaadi waayey. Ilma xaaraan baa jaasa. Anaa kule ilma xalaalba maaha. Ma wadna annagu, laakiin cadaaladdaanu ka hadlaynaa. Ilma xaaraan weeye oo sinjiga Samaroon Siciid ma matelo ninka inankii yaraa ee dartii u dhaawacmay, magaca Gadabuursiyo dhulkiisoo muran la geliyey u dhaawacmay. Inta Hargeysa gawaadhi iyo samaacada laga soo qaado la odhanaya kaale halkaa ka niinki. Dadku ma xayawaan baa? Daanyeerkaa la rabaayadeeyo Gadabuursi ma daanyeer baa? War ma daanyeer baa dadka dhaawacooda lagu dul jaasaya iyo xabaalahooda? Yaa xaal ka bixiyey? Yaa isweydiiyey? Yaa ka hadlay? Ma maalin la jaasaabaa intay ka soo wareegtay? Waryaa, 55 qofi waxay kaga dhinteen dhulkoodii muran lagu geliyey. 30-na waxay kaga dhinteen Boorame bartankeeda lagu toogtay. 30 baa Boorame bartankeeda lagu toogtay. Sharcigee dhigaya? Diintee dhigaysa? Masiixna laga helaa? Aan ku toogto, dhaawacaaguna ha yaalaan, kugu dul jaaso.
Hindida dhagax ciidda dhagaxa caabudo ma laga helaa? Dadka cadceedda caabudo ma laga helaa? Kuwa looda caabudo ma laga helaa?
Liibaanow soo tila lahaa Shamsu tiro gala ajaanibaa yimid oo dadka leynayay.
Waa aflagaadada intaan ku dilo inaan ku dhahdo jin baa ku dilay iyo Xamar baa ku dishay, 120 milyan oo cashuura kuu dhiibto oon madaxweyne qaran kugu sheegto, inaan intaan ku dilo anigu ku yidhahdo gara waa lagaa toogtay, waa aflagaado, waa aflagaado, weliba waa dafiraad. Ilka kii dhigay wergootoy Gadabursino noqon maayo, Cabdiraxmaan loo jaasi maayo. Ilka kii dhigay wuxuu yidhi nin daaween la leeyahay dembi uu bar leeyahay, isagaaba diloonu dawadii weydiinayna. Nin daaween la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Marka annagu daawee baanu leenay, qasab bay kugu tahay, laakiin dembiga waanu ognay inaad adigu leedahay.
Liibaanow, qarannimada maalinta qarannimada iyo in tabashada la kala reebo miyaan ahayn?
30 ciyaala qabiilkaaga caawa inta laga toogto qaranka u jaas, xabaalaha dushiisa ka jaas adigu. 200 oo dhaawacana xaafadiina ha ku hoyatay. Subaxaasaan jaas kaa sugayaa, subaxa ayaan jaas kaa sugayaa. 13 ciidana maalintaad dilaysay eed kursiga daydayaysay ee ciidanka Isaaq dhimanayay, qarannimadu xaggay kaaga maqnayd oo Cabdiraxmaanna Nairobi u dhoofayay? Halkay nagaga maqnayd qarannimadu? Miyaynaan diidin? Miyaynaan 18-ka May Cabdiraxmaan habeen walba aanu Nairobi u dhoofaynin? Miyaynaan dalka kala qaybin oynu masallaha mid ku dhiganin maalintii ugu dambaysay ee doorashadii codka aynu doonaynay? Qarankaad adigoo Isaaqa taa ku samaynaysee diiday inaad jaasto ee aad weerka cas xidhatay, eed Siciid Tulib soo eriyatay, eed siidhiga qaadatay, eed xabaalaha carruurtii labadii ciyaal ee mudaharaadka ku dhintay, saddexdii ciyaal ee mudaharaadka ku dhigtay, intaan ogey laynoogu layna qaban kari waayey, 13 askari u dhinteen, ayaad saaka leedahay walaa 200 oo Gadabursiyo dhaawaca ha laga dul jaaso. Ilma xaaraan weeye. Sinjiga Samaroon Siciidna kuma jiro ninka yidhaa ha la jaaso. Isna wuxuu yidhi Jibriil Yunis baa qasab igu ayaa xilka loo dhiibaya. Markaan wasiirna u dhiibo, barasaabna u dhiibo, Jibriil Yunis baa gobolka ka ilaaha, isagoo doonaya Gadabursi inuu kala qaybiyo. Waryaa, walaa Jibriil walaa Cali walaa reer Nuur waa la jaas.
Liibaanow, Xabad haddaba halkaa miyaanay jaanis ka helayn dadkii Ismaaciil Cumar Gele, miyaanu jaanis ka helayn inuu halkaa dab ka shido oo Somaliland ka ololiyo?
Dhaawaca dawey. Walaal, Ismaaciil Cumar Geelle kama taliya, Ciraa ka taliya. Dhaawacan ha qaado, isagaa dadka dilay. Gobolkana xaqiisa ha siiyo. Dastuurku yidhi waan u furayaana ha loo furo, halaan lagala hadlo. Marka ha la wada jaaso. Yaa jaas diidan? Yaa dilay carruurtan? Yaa dhulkooda muran geliyey? Ma iyagaa kacay? Ma cadow bay ahaayeen? Ma Jabuuti lacag ka soo qaateen? Ma Xamar bay lacag ka qaateen? Soo qarankooda may jeclayn? Soo magaaladooda may fadhiyin? Soo nabadgelyo may ku fadhiyin? Soo gobolkii aqoonta muu ahayn? Yaa qoriga u dhiibay? Yaa dhulkooda muran geliyey? Ma Ismaaciil Cumar Geelle? Ciidankii wax leynayay ma Jabuuti ka soo duuleen oo helicopter baa iyo baarashuud bay kusoo daateen? Miyaanay ciidankii qaranka ahayn? Ha iyo maya? Yaa yidhi? Yaa dhulkooda muran geliyey? Yaa dagaalkan Gadabuursi geliyey? Yaa iska mashquulinayo saami qaybsi waxaa iskaga mashquulinaya Cabdiraxmaan? Haddaad tiraahdo Ala Sacuud baa ka dambeeyey, de waa qayb waalida ka mid ah. Marka Ismaaciil wax ma laynin. Ismaaciil magaaladiisu jooga, xadka soomuu dhaafin.
Waa gartay. Haddaba maanta Somaliland ma haysato oday badbaadiye, xag odayaashu way dhammaadeen. Maxaa xalaad?
Xalku waxa weeye dee shacbigu inay dareenkooda muujiyaan, waana muujinayaan oo ka Boorama laga muujinayo. Cidna cadaalad darro u dul qaadan mayso. Cid cadaalad darro u dul qaadanaysaa ma jirto. Reer Booramana laga dul jaasimaayo. Waa dembi, waa dembi, waa xaaraan in laga dul jaasaa reer Boorama. Waa dembi, waa dembi, waa xaaraan weeye. Reer Boorama jaaska laga dul jaasayaa Ilaahay ma ogola. Dadka soo gala oo mute gala, soona dhawaada. Marka xaaladda Boorama waa taa ya.
Kaa xun laga dhegeysanaysa.
Marka.